Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa subaxnimadii hore ee saakay waxaa kulan albaabadu ay u xiran yihiin uga furmay guriga martida ee maamulka Jubbaland ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana kulankan diiradda lagu saarayaa dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafaadka labada dhinac ka dhexeeya, islamarkaana lagu soo afjaro muddadii khilaafku uu ka dhexeeyey. Wadahadaladii xalay ayaa fashil ku dhammaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu Axmed Madoobe ka dalbaday inuu ka tanaasulo doorashadii uu ku soo baxay, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya hore ay si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaana ka mid ah waxyaabihii khilaafka dhaliyey. Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in doorashadaasi ay ahayd mid sharci ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku aqoonsado, islamarkaana wax dooda kale aysan ka taagnayn. Axmed Madoobe ayaa inta uu fashilmin kulankii xalay waxa uu ka dalbada baa layidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda in loo gudbo qodobada kale ee markaasi muhiimka ah oo ay tahay in labada dhinac ay ka wada hadlaan. Wafdiga ka socda Kenya ee garwadeenka ka ah, sida la sheegay, dadaaladan xalka looga gaarayo khilaafka labada dhinac ayaa dhankooda ku dadaalaya si dhinacyadu kulamadooda ay u noqon lahaayeen kuwo miro dhala. Waxaana wararka la helayo haatan ay sheegayaan in dhinacyadu ay leeyihiin kulamo albaabada ay u xiran yihiin, kuwaasi oo lagu lafagurayo ajandayaasha horyaala ee la xiriira xalinta khilaafaadka ka dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay u gaaray magaalada Kismaayo si wadahadal uu ula qaato madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo lagu soo afmeerayo khilaafkii muddadan ragaadiyey labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu u ambaqaado la tashiyada xubnaha golaha wasiirada ee uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Xamse, isagoo markaasi uga warbixin doona waxyaabihii uu kala soo kulmay Kismaayo, waxaana sidoo kale uu kala tashan doonaa waxa ay ka yeeli doonaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.